Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan jeclahay channelkayga Waaniya Wacyigelin ku xiran, soo dhawaada. Walaal, haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, soo dhawow. Mar walba waa ku mahadsantihiin daawashadiina oo ku mahadsantihiin subscriberkiina. Markaan insha Allah ilaa idinkiis maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay. Horta maanta waa maalinteeni, ma aragtaa, insha Allah raxmaan aan nafaheena waanin jirnay ama wax isku sheegi jirnay ama, ma aragtaa, wax kulley aan isleeyahay aakhiradeena insha Allah raxmaan naaficaysan isxasuusin jirnay. Marka maanta insha Allah raxmaan maxaan rabaa inaan, ma aragtaa, aan isxasuusino ama maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta maalin hore waxaan soo duubay, intay aragtaa aragtay, inta arkin waa ku jiraa, ma aragtaa, channelkayga. Maalin hore waxaan soo duubay barnaamij aan kaga hadlayay aniga sidaan heesaa isaga daayay iyo inaan hadda heesaa dhegeysanin iyo inaanan jecleen. Markan waaye barnaamijka waxaa ka imaatay dood, doodaasoo ah waaba iska daynay, bal heesihii waan iska daynay. Heesaha haddaan iska daynay, horta qarnigan la joogo waxaa iska noqday qarni qofku uusan noolaan karin baa moodaa inuu, ma aragtaa, wax uu ku madadaashay inuu helo maahan inuusan noolaan karin wax un ama dhageysto ama tusaaloo kale markaa hawsha qabsanaysid ama markaa, maaragtaa, iska faadi tahay oo ama xataa waxbaba qabanaynin. Inta badan waxaa horta la dhageystaa heesaha ay u badan yihiin in la dhageysto markii howl maalmeedka la qabsanayo, la mashquulsan yahay waqtiga, maaragta, si aadan u dareemin hawsha hayso culeyskeeda iyo waxyaaba noocaas. Marka insha Allah raxmaani waaye marka maxaan ku bedelanaa waay. Ani horta maxay ahayd toole, waxaan aad iyo aad u jeclaa, been idin sheegaya, markaan shaqada guriga qabanayo inaan, ma aragta, aan dhageysto muxaadaraadka, hadday noqon lahayd tafsiir intaan bilaabo inaan, ma aragta, aan sheeqa la dhameeyo, maalinba qeyb aan iska dhageysto oo, maaragta, cilmiga anoo aan u fariisanin oo adduunyadan orod baaba lagu jiraa, waqtigiibaba iska yare, waxaan ku leeyahay aan u fariisanin aan, maaragta, dhegta ku qaata. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aadaan wax badan uga faa'iida arrintaas. Ama haddii kale waxaan dhageysanayo kaleentood kitaabka Sifatu Salaati Nabiy ama kutubta noocaas adee ama kutub xaadiisa ama kutub noocaas oo kale ama fiqi ama waxay doontaba adiga kutub baan sheekh la bilaabanayaa, kadibna waan la dhamaysanayaa anoo fariisaninba ama kitaabkiiba soo qaadaninba aan cilmiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhegta ku qaadanaya. Haddii aan markaa fahmi waayan waxaan sameeyaa, waa kusoo ceshtaa. Maxaa aniga iga ba'ay? Aniga waxaan ku leeyahay intaan hawshaydiina waan wataa oo waxaan ku dhahay maxay tahay, waxba igama halaabin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan ku dhahay kheerna waan faa'iidaystay, cilmina waxaan dhihi karaa waan faa'iidaystay. Waa sax in cilmiga culummada laga qaato oo loo fariisto oo kutubtii la helo, laakiin haddana maadaama aan marka horeba meeshaan aan ku buuxin jirna inaan heeso iyo wax lamid wax maalayacni aan ku dhageysano, aniga waxaan ku buuxiyaa inaan ku dhageysto, maaragta, diinta inaan kaga faa'iideysto. Beenna idiima sheegayo, wallaahi alcadiim, waxyaabo badan ah xataa salaadeyda hadday ahaan lahayd, waxyaabo badan oo cibaadaadkayga, salaadeyda, soonkeyga, wixii dee adi cibaadada nagu waajiba, waxyaabo badan, ma aragtaa, iiga saxma markaan dhageystay. Maaragtaa, hadda kitaabkan Sifatu Salaati Nabiy oo kaleentood markaan dhageystay, midka mukhtasarka welibana dee aan aadka u dheereen, asaa laba kale ma ogtahay. Marka waa qeybo badan yahay baa malaynaya, laakiin kulli aan mid waxaan dhageystay mid mukhtasar ah aan dhageystay oo, maaragta, kooban oo wax yar soconaya isaga dhanba dhowr iyo 20 xalqadood miya mase haa wax saas ama 24 xalqadood miya saas camal u ahaa. Markaan waaye markaan dhageystay, wallaahi been idiima sheegayay, salaadeyda wax badan oo badan oo badan oo badan aan ka qaldanaa. Bal haddaad dhaha ka waran qof intaasoo tukanayay oo maxay toole salaadiisii ay wax badan ay ka qaldan yihiin ee haddana aan warba u hayninba iska tukanayay, Ilaahay hadhow muxuu la hortagayaa? Sida ninkii la sheegaya lalahaa 60 sanuu tukanayay, hadhowna wuxuu tegay asagoon waxba laga aqbalin. Marka waxaa qasab inaa cibaadadaad u naxdid intaa ku mashquulsantahay maalaa yacni hees dhageyso, waqtigaaga ku dhumi, dhagaha intaa gashatid, waxaan ku iri hawsha ku qabso, waqtiga isku dhaafi. Waxaa idinku waaninaa inaa kheyrka intaad dhageysataan waqtiga isku dhaafisaan, waxna ka faa'iidaan adduun iyo aakhirna waxaa ka faa'iideysiin, ajirna waa ka helaysiin haddaa, maaragta, niyadeeda la imaatiin, cilmina waa ka faa'iideysanaysiin. Midda kaleentood waxaa kaloo dhacday, mataqaaniin, maxay ahayd toole, hadda khaasatan wadamadan, maaragta, qurbaha ee aan ku noolnahay, waxaa dhacday inay ku imaanayaan gaalo, maaragta, tabliiqaan dhihi karo. Dee tabliiq dee dabcan waxaan ka wadaa tabliiq kaanagii wax maaragta aan naqaaniya fiicnaadii diintan islaamka ka tabliiqinaya ma ahan. Waxaa imaanaya kuwa diinta kirishtaanka tabliiqinaya.
Waa lagu soo hor istaagayaa, waxaa lagu leeyahay ama kitaab baa la wataa, kitaab macnihii buug yar adi kitaabkooda ma, laakiin buug yar ay wataan, ama waxay wataan maxay toole, ama waxay wataan ama afkayba kaala hadlayaan. Marka hadda waaye way kusoo hor istaagayaan, markay kusoo istaagaan waxbaa lagu akrinaya, lagu akrinaya, lagu akrinaya. Marka uu kaagan heesaha ku mashquulayo, aan diintiisa wax badan ka garanaynino, aan diintaas kale maaragtaa gaaladan aan waxba ka garanaynino, bal maxaad ku jawaabaysaa? Ninkan ku yimide dacwo kuu fidiyey, maxaad ninkan kagala hortegaysaa? Maxaad dhahaysaa? Waay waxba maba garanaysid ba adigu, waxaa waaye waa iska noosha adigu. Marka maxay ahayd toole, haddii hadda wadaad aan aad iyo aad u jeclahay, Ilaahay ha jeclaado, jannadiisana Allah nagu kulmiya, nin dhalinyaro ah aadna ma aragtaa, maasha Allah tabaaraka araxmaan, aad waxyaabaha ma aragtaa ku tacalluqo gaaladan aan la noolnahay, aan jeclahay inuu qurbaha ku nool yahay, waa saan jeclahay uu ku nool yahay qurbaha. Wadaadkaas Cabdicasiis Oglaa la dhahaa, page-kiisana ama YouTube-kiisana Cabdicasiis Oglila ku qoran saa jeclahay. Gaaldiidne amase Gaaldiida ku qoran, adigu labadaas mid adi ma aragtaa weyaan. Websitekiisa Gaaldiidaan jecla, YouTube-kiisana Cabdicasiis Oglaa ku qoran. Marka ninkaasi tii dhalinyarada horta Ilaah ha barakeeyo sheeqaas, ma aragtaa wax badan aan ka faa'iidaa, waana dhageystaa, aad iyo aad aan ugu xiranahay. Waxaan idinkaga wataa oo hadda aan usoo qaatay isaga waxay tahay, culamo badan aan dhegeysta, laakiin isaga waxaan ka wataa marar badan wuxuu ka hadlaa ma aragtaa ama uu radiyaa shiicadoo kale iyo shubhaadkooda, wuxuu kaloo radiyaa gaaladaniiti oo kaleeto uu radiyaa. Wallahi wax badan aan ka faa'iiday. Hadda kahor waxaa dhacday anoo maaragta gurigeyga iska jooga, waxaa dhacday maalin albaabka waxay soo garaacay niman. Waxyaabaan ka faa'iidaan rabaa mugtaa inaan idinla wadaagay. Laba nin oo gaala ay yimaadeen. Labada nin markaasaan ii sheegay waa tabliiqaasi, way tabliiqinayeen. Waxay ugu dhaheen, waxbay iisoo bandhigeen, war way ila hadleen, way ila hadleen, way ila hadleen. Intaa wax kale iska daya, waxaa lagu soo bandhigayaa Soomaali, video Soomaaliya lagu tusaa xataa maaragta oo dee kuwa nagan dee Ilaahay nama dooriye, dee maaragta diintooda bedelay, ay ka hadlayaan diintan Kirishtaanka iyo waxyaaba noocaasi bes. Marka waxaan dhahay waa nimankii waa la dooday, walaa been idiima sheegayso, kumana kiin ammaanayo. Anigu wax meel kalena kama faa'iidin. Anu cilmiga intaan u fariistana ma intaan barta way yartahay, intaan kutubo akhristay way yartahay. Kaliya waxaan ka faa'iiday maaragtaa cilmi dhigolkaas aan dhigta ku qaatay, oo khaasatan sheekhaas, kheyr Allah siiyo, Ilaahina u dembi dhaafo insha Araxmaan, inaa u duceeyo iga mudan yahay. Maxaa yeelay waxaan ka faa'iiday qofku walaalka marka wax ka faa'iidinne dee waa maadaama wax kala ugu abaalgud aadahaynin, waa inaad u duceysaa, soo maaha? Marka waa u duceynaya insha Araxmaan. Marka waxaan dhahay nimankii war waxaan ugu soo koobay, waxaan iri horta, waxaan iri Ilaahay baan iri, annaga waxaan iri bini aadanaan haa iri, inaan ubad dhalno waa u baahannahay. Waxaan ugu baahannahayna waxay tahay iri, horta waa awalan waxaan iri ducafaana waa daciifeena, berkmaan waa duqoobeynaa, da-baa naga daba imaanayso, oo marka ubadkanaga inay nakaabaan oo maaragta beri ay xoog noo noqdaan waa rabnaa. Ibida kale inayna bedelaanna waa rabnaa, oo maaragta dunida dee aan taranteenu aysan ka tirmin. Bal waxaa idin weydiiyaan iri, Ilaahay muxuu ubad kaga baahan yahay inuu dhalo? Ilaahay waxaa iri soo adduunyadan dhan isaga ma lahan? Haa ayay ugu dheheen. So waxa ku jiro dhan isaga ma abuurin? Haa. Haddaba waxaa iri muxuu asaga ubad kaga baahan yahay inuu dhalo? Idinkila waxaa aaminsantihiin iri inuu Ilaahay ubad leeyahay. Wallahi been idiima sheegaya, hashaa su-aal keliyaan weydiiyey gaalada. Dee waxba maba yaqaanaan, weli markaan iska socdaan bas. Qof aan waxba aqooninay gaadaan been rabaa maaragta, wax badan aan fahansaneyn, diintiisa ka fahansaneyn, oo been adigu lagu akhriyo. Wallahi been idiima sheegaya, idinkaa idin dhaaranayaa. Way iga jawaabi waayeen su-aashaas. Waxay igu dhaheen waa soo baareynaa, waa kugu soo noqonaynaa. Wallahi been idiima sheegaya, deer waa idin dhaaranaya, dhowr jeer baan dhaartay, beenna ku dhaaranmay. Marka ani intee ka keena? Marka ani se waxaan ii sheegayaan ma aragta, anu cilmi aan meel u fariista maahan, anu caalimad ma ihi, cilmi badan ma aqaani. Keliya ani cilmi dhagoolkeygaas aan maaragta aan dhigta ku qaatay. Waxaan ku leeyahay maxay toole, intaan dhegeysan lahaa heesiyo qurun iyo wax kale maaragta aan kaga faa'iideysto dhankaasiita inaan aan ku buuxiyo inaan muxaadaraad iyo diini iyo waxyaaba noocaas aan dhegeysto, taasaa sabab u ahayd. Marka idinkana insha Araxmaan waxaa idin rajeynaa inaad heesaha iska dayn doontaan, inaad kheyr ku bedelan doontaan, ama Qur-aan dhegeysateena, tafsiir xadiista Nabiga sal Alla alay wasalam dhegeysateena. Idinku waxaa rabtaan dhegeysta, laakiin aan waxaa idinku waaninaa inaa iska daysaan heesaha kuna bedelataan kheer, waxaa adduun iyo aakhir wax ka faa'iideysanaysaan insha Araxmaan. Marka walaalahay, sidaasaan jeclaa inaan maaragta arrintaasaan rabay inaan idinla wadaago. Waan rajeynaya inaa wax ka faa'iideen videogeygan, waana mahadsantihiin. Insha Araxmaan videogan video inta kulmeen waxaan idinkaga tegayaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.